Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeyo.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta xadhiga ka jaray hotel cusub oo loogu magacdaray Super Time oo laga furay gudaha magaalada Boorama. Hoteelkani oo noociisu ku cusub yahay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa xadhiga jarka munaasabadani goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu qaban doono hoteelkani cusub ee Super Time mulkiilaha hoteelkani hirgeliyey islamarkaana maanta xadhiga laga jarayay, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, ayaa waxa uu tilmaamay.
Baanu soo dhaweynaa sida quruxda badan lee nogala soo qayb galeen xafladan furitaanka hoteelka Supertime. Hoteelka Supertime waa hotel aan ugu talagalnay inuu ka duwanaado nuucii hoteeladii hore magaalada ka furnaan jiray, maadaama hoteelada waaweyn iyo hoteelada yaryar hoteello udhexeeya aynan jirin oy dadku ka heli karaan dhammaan adeegyada ay ka helayaan hoteelada waaweyn. Haddaanu nahay Supertime, waxaanu bixinaynaa adeegyo aanu kaga duwannahay, cuntooyin aanu kaga duwannahay kuwii hore uga jiray magaalada. Supertime waxaan xataa inigu dari doonaa, dhallinyaradu jecel yihiin, qaybta caweyska oon hore uga jirayn magaalada.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey hoteelkani cusub, waxaana yidhaahdeen.
Waxaanu furmay wakhtigii loo baahnaa runtii. Xagaagiina waa nagu soo dhowiyo kole Jabuuti waa laga imanayaa. Goob weliba dhallinyarta u dhow oo dhinac kasta ay kaga soo bixi karaan bartankii magaalada waa loo baahnaa runtii. Dhallinyar ahaanna waa eeriyooyinka ay u badnaayeen marka horeba, meel ay fadhiistaan oo ay ku caweeyaan oo ay bunka ka cabbaan way u baahnaayeen, ka cunteeyaan, cuntada fudud lagu sameeyo oo day and night ah. Waan kuu soo dhaweynaynaa shaqada cusub ee ganacsi. Markii hore xagga sharciyaddu baan kugu naqaanay, kol haddaad ganacsigiina soo gashay, Ilaahay ha barakeeya ayaan leenahay. Anugu kolley isbeddelkan ka arkayo ama jawiga ay ku bilaabantay, waxaan arkaa inuu yahay hoteel ku cusub noociisan magaalada oo ilaa qaybtii dumarka oo gaar laga dhigo, decorationkeedu dhammaystiran. Waxaan u arkaa qaybihii caweyska, aroosyada, weliba soo dhoweynta intaana halka hore laisla gaadhin, qaybtii soo dhoweyntu iyaduna inay tahay meesha, dhaqaale ahaanna inuu dadkii saacidayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay shaqaalahan iyadoon weli hoteelkii la furin u carbisan adeeggii bulshada, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cid kastoo Allah barakeeyo furata ganacsi xalaala oo rabo inuu wax ka helo, dadkuna ay ka helaan service, sida hablaha quruxda badan ka shaqaynaya iyo shaqaalaha kale badan ee ka heli doona shaqo. Ta labaad oo ah, dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqa abuurka ay cidba ku dhalan ganacsiga, kumay dhalan, cidba kumay dhalan, cid walba maalin bay bilowday ganacsiga. Sidaa daraaddeed in la ganacsado oo lacag la abuuro oo keliya dowladda iyo hay'ada iyo in adi lagu shaqo geeya aad sugin oo adu shaqa abuuro noqoto, inaad noqoto loo shaqeeya, haddaad ka doorato shaqeeya inaad noqoto waa wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed inaad noqotaan business owner ood maanta business aad leedahay furta, Mukhtaar, waan kugu hambalyanayna runtii, waan kugu garab taagannahay. Goobtan oo goob aad u wanaagsana runtii, oo ilaa waddadaa dheer eed aragtay laamida ay sida inta badan wax ka dhoweyn annakii xafiiska iyo xafiiska maayirkii intaba u dhow, waan kugu hambalyaynaynaa meeradda wanaagsan ee casrigeed furtay.
Intaasi kadib maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxay soo indhe-indheeyeen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay hoteelkani Supertime.
Hufan, adeegyo hufan oo hablihii iyo tababarkoodiiba uu dhan yahay in halkan laga furo way u baahnayd runtii. Waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa idin soo dhowaynaynaa.
Mar kastoo aroosad wax kastoo u baahato naga heli kartaa. Waxyaabahan qabanayno waxaa ka mid a kaaskiiyoon hayno, timihiiyoon nafaqaynayno, dabistii hadday tahay, xinihii hadday tahay, steamkii jirka, decorationkii guryaha, xalfadaha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.